بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Maanta haddii la yiraahdo waxaan bilaabaynaa project cusub kaasoo ah MS PowerPoint 2016ka. Dabcan PowerPointiga waa kan hadda shaashada inooga muuqda, waana versionka ugu dambeeyey oo ah 2016ka, midka aan rabno insha Allahu tacaala in aan isticmaalno. Dabcan PowerPointiga haddii aan sharxaad yar aan kaa siiyo, PowerPointigu wuxuu ku group yahay amba ku qolo oo yahay wax loo yaqaano Office Suite-ka, kuwaasay kamid yihiin Excelka, Accesska, Outlooka iyo wax lamid ah. PowerPointiga marka isticmaalkiisa aad ayuu u badan yahay, waana lagama maarmaan inaad si fiican u taqaanid. Dadka isticmaala PowerPointiga haddaan wax yar kaaga sheekeeya, waxaa kamid a adiga haddii dhegeysanaya aan raba inaad baratid. Sidoo kale waxaa isticmaala shirkadaha ayaa isticmaalaan, waxaa isticmaala shakhsiyaadka oo waxay u isticmaalaan waxyaalo kala duwan. Sidoo kale ardayda ayaa isticmaalo. Haddii aad buug qoraysid, sidoo kale markaa buuggaaga aad dhamaysid, waxaa laga maarmaana marka aad soo jeedinaysid buuggaaga aad difaacaysid in aad kusoo koobtid waxa loo yaqaano PowerPointiga, qaab presentation aana u samaysid. Sidoo kale PowerPointiga waxaa isticmaalo macalimiinta ayaa isticmaalo. Waxaa laga yaabaa marka jaamacadda markaa dhiganaysid inaad aragtid macalin laptopkiisa lasoo baxayo oo projectorka kugu isticmaalayo barnaamij kamid a barnaamijyadaas, kaasoo ah PowerPointiga. PowerPointiga marka cid walba ayaa isticmaasho, sida Wordka iyo Excelka ay cid walba u isticmaalaan ayuuna yahay PowerPointiga mid cid walba ay u isticmaalaan. Haddaba PowerPointiga aan rabno in aan barano ayaa wuxuu yahay mid versiono kala duwan leh. Versionka aan rabno in aan barano ayaa wuxuu yahay version 2016ka, waana versionka sanadkan soo baxay, waana kan ugu dambeeyey ee Officeka oo ay shirkadda Microsoftiga ay soo saaraan, wuxuuna kamid yahay Office Suite-ka saa hore kuugu sheegay. Dabcan versiono ka horreeya ayaa jiro oo 2013ka, 10ka, 7ka, 2003 ayaa jiro iyo wixii ka horreeyayba. Versionadaas marka kan ka isticmaaleen wuxuu noqonayaa kan ugu dambeeya ayuu noqonayaa, oo sanadkan hadda aan ku jirno 2016 ka soo baxay ayuu noqonayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan 2013ka midka ahaa iyo asaga wax badan oo farqi uma dhexeeyo, laakiin 10ka ama 7ka haddaa isticmaalaysid wax badan oo farqi ayaa dareemi doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaalaha marka PowerPointiga loo isticmaalo, saan hore kugu sheegay, ciddii isticmaalaysay ayaan kasoo hadalnay, laakiin qaabka loo isticmaalo amba waxyaalaha loo isticmaalo ayaan rabnaa markaan inaan kuu sheego. Dabcan waxaa kaliya loo isticmaalo waxay noqonaysaa presentation waxa loo yaqaan, inaad sameysid amba slide show, taasoo ah in aad wax soo bandhigtid ayaad u isticmaalaysaa. Waxyaalaha soo bandhigaysid ayaa waxaa kamid noqon kara waxa loo yaqaano graphics amba sawiro, charts oo asagana sawir noocyada xisaabaadka lagu soo bandhigo, videos muuqaalo ayaa u isticmaali kartaa inaad kusoo bandhigtid, sound maqal ayaa kusoo bandhigi kartaa, iyo sidoo kale waxa loo yaqaana animations oo ah dhaqdhaqaaqyo, oo waxaa sameyn kartaa marka dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa u isticmaali kartaa PowerPointiga gudihiisa. Iyo arrinta ugu dambeysa oo rabno oo ah transition wax loo yaqaano, oo marka warqad amba slide wax loo yaqaano oo ah warqadda meesha inoo saaran markaa ka gudbaysid oo slideka labaad aa u gudbaysid, annagoo ku arki doono insha Allah tacaala casharada soo socda qaabka aa uga gudbaysid oo aad labadooda aad iskugu kala wareegaysid. Wax loo yaqaano transition ayaa jiro oo ah kala guur wax loo yaqaano, oo waxaa ka guureysaa slidekan ayaa ka guureysaa, mid kale ayaa aadaysaa. Marka xilligaasaa kala guureysid, qaabka aa u guureysid oo ah qaab aa rabtid marka inaad dadka kusoo jiidatid ayaan arki doonaa si loo isticmaalo. Haddii ilaa yirahdo marka wuxuu ku saabsanaa doonaa marka projectani mid dhammaystiran ayuu noqon doonaa haddii ilaah yiraahdo, oo waxaan ka bilaabi doonaa wixii basic ah amba wixii hoose oo inta badan marka iskuuladii, kollejyada iyo jaamacadaha ku dhigatid. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa haddii ilaah yiraahdo wax advance amba waxyaala aadan jaamacadaha aadan ku arkeynin haddii ilaah yiraahdo, iyo iskuuladii, kollejyada iyo meelaha aadidbo ayaan uga hadli doonaa haddii ilaah yiraahdo insha Allah tacaala. Wuxuu noqon doonaa studyga amba barashada aan ku sameynayna programka mid comprehensive ayuu noqon doonaa haddii ilaah yiraahdo, oo mid dhammaystiran ayaan baran doonaa haddii ilaah yiraahdo. Dabcan programkani Excelna hore waan usoo sameeyey, haddii aa u baahantay waxaa ka heli kartaa marka YouTube-keyga. Sidoo kale waxaan soo sameeyey Wordkana waa soo sameeyey, laakiin kan PowerPointiga insha Allah tacaala waxaan aan markaan aan go'aansaday in aan xoog saaro si aad si fiican uga faa'iidaysataan programkani iyo qaabka loo isticmaalo, isla markaasna aadan qof dambe oo aniga dambeeya aadan u raadsanin inuu programkan ku baro haddii ilaah yiraahdo. Maanta insha Allah tacaala intaan ayaan ku keenaynaa. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.